Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo dib u heshiisiina waxa ay ka furtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintani waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Maxamed Qadar Cabdulle.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kulan dib u heshiisiina ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasoo ay doonayso inay ku dhexdhexaadiso beelo dhowaantan ku dagaalamay magaalada iyo beelo kale oo colaad ay ka dhexayso. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo ka hadlay furitaanka kulanka dib u heshiisiinta ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda dadka degan gobolka Hiiraan.
Dhalinyarada iyo dadka yacni waxaan anu ka garanayno ama aan fahmayno ama waay aragnimo uleynahay aan u lahayno ma daawey karno, ma daawey karno. Waxaan codsana marka qof kastoo aniga laga miduhu inuu asigu isdaaweeyo oo dana gaara dad luhu isku diraan oo wiilasha isla dhasho, reer Hiiraan iskula dhasho oo isku deegaan oo marna isla barwaaqoobaan, marna isla khasaaraan, la isku diro. Aniga hadda hadday tawar qabana dadka koox koox iyo haddii yahay qabiilku oo wixii dhawaan la yidhi war naga tag, haddii la yidhaho waa macno gaara, waa macno gaara. Laakiin dadka intan qayb helaa anugu ma ogolaan dooni waxaas, ma yeelayn waxaas. Walaalayaalow, marka isdil khayr lagu waayey 25 sanaa Soomaaliya isdilaysay. Dadka reer Hiiraanna dadka iskugu dil yaray ahaayeen. Reer Hiiraan beera kala haystaa ma jiraan, reer Hiiraan dhul kala haystaa ma jiraan, reer Hiiraan xoolo kala haystaa ma jiraan, reer Hiiraan maskaxda iska haysto isgumaystaahu ma jiraan, reer Hiiraan ishardadaahu ma jiraan. Reer Hiiraan waa siman yihiin, qof qofay u kala fiican yihiina, qabiil qabiil uma kala fiicna. Aniguna hadda intan talada wax ku leeyahay, haddii Allah idmo, qof reer Hiiraan oo qof reer Hiiraan waa ka fiican tahay waa leeyahay, laakiin qolo reer Hiiraan qolo reer Hiiraan ka fiican ma jirto.
Agaasimaha waaxda federaalka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdinaasir Xaaji Maxamed oo ka hadlay furitaanka kulanka dib u heshiisiinta ayaa waxa uu sheegay in ay furitaanka kulankan si wanaagsan u dhammeeyeen waxyaabo yaryar oo u dhexeeyey beelo dhowaantan dagaal uu ku dhex maray magaalada.
Maanta ayuu furmay shirkii, wuxuuna ku furmay weji aad u qurxoon iyo dad isu garaabaya ayaan la kulannay. Labada beelood waxaa weheliyey guddi 15 ah oo beelaha gobolka Hiiraan la yidhaahdo oo dhexdhexaad ah oo u kala garqaadayay. Annaga waxaan ahayn wasaaraddii arrimaha gudaha, waxaana fududaynay gogoshii, waxaan fududaynay habkii wanaagsanaa ee ay ku socon lahayd iyo si jawi lagu wada hadlaan diyaar garaynay. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan inay ka soo baxaan. Runtii kulankii ugu horreeyey ee maanta ay wada fadhiisteen beelaha waxaa ka muuqday weji fiican oo dhiirigelin leh.
Ugu dambeyn waxaa si kooban uga hadlay waxyaabaha ay ka shaqayn doonaan agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta ee wasaaradda arrimaha gudaha Daahir Warsame Fiidow.
Maanta ayaan furna kaas marka dib u heshiisiinta oo kan maanta ma ahan kii guud ahaan gobolka Hiiraan ahay. Waxaa jiri doona ama jira ama aan maalmaha wadnay, waxaa jirtay gobol muddo furneed ee dib ku magacaawneed wadatashiga iyo dib u heshiisiinta Hiiraan, qaadatayna muddo dheer, ayadana weli afduleesho. Waxaan rajaynaynaa ayadana marka inay ka soo baxdo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ta guud layskugu yimaado, laakiin tan mid gaar ahaaneed oon hadda aan rabno inaan ku dhammayno dab dhibkii dhacay ama ma arkino dabkaas lagu damiyo waayo tan aan maanta.
Kulanka dib u heshiisiinta ee maanta ka furmay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee wasaaradda arrimaha gudaha garwadeen ka tahay ee ka dhaca gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable, Beledweyne.